Ma adigaan nabad kaaga qaadanaa, Sandheere? Maadaan nabad kaa qaadanaa? Kaama qaadanayna. Haddii Ilaahay noo soo dejinaya, adiga kaama qaadanayno, waxaanaa kaaga qaadanayn. Ninkii yidhi baa tahay qoryaha Boorabay oda iga soo baadha, askarta soo intaa soo dirtay iisoo baadha ee aqalkiisa dhigtay u yaallaan iminka 16-ka qori u yaallaan aqalkiisa ayaa tahay. Ninkii xildhibaanadii kala hadlaaya yidhi gidaarkan intaa afar dibjir iniila dira, inii diro, madaxa iniila dhacayaan yidhi baa tahay. Ninkii isagoo dhabarkiisu muuqdo la aftuubtay raggee 15 cisho nolol lagu haysta intaa u dhaafi waayey baa tahay. Ninka nabadda laga qaadanaya adiga maaha. Nabadna ma wadid, waddadeedii ma socotid, jihada Ilahayd uma socotid. Munaafaqadda nagala dhex bax. Haddaad Ilaahay garanayso, aad kolba laba aqal meel kaga hadlinayso, nagala dhex bax. Waa horaan annaga iyo reabtigayo heshiin lahayn, wallaahi inaan heshiin lahayn oo naa maanta ishaysaneen. Adaana dhex wada. Halkii balaayadu ka shidantay ma tegaysid, balaayadda ciddii shiday lama hadlaysid. Lugtan baad dadka kala jiidaysaayo waad iska hor keenaysaa. War haddaad Ilaahayga iyo nebigaaga taqaana, naga dhex bax oo balaayadaana dhex wadda naga daa. Adaa balaayo wadee, balaayo kaliya ma adiga hayni ma jirte, balaayo adiga haynoo noo imatay ma jirte. Saylac barwaaqay ahayd, nabad iyo caanana waa ahayd, miskiidkana waa lagu wada tukanayay maalintaa tagtay.
Aad Mahadsantihiin. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ayaa khiyaanada iyo khaa'inimada iyo isku dirka uu wado wasiir Dhifiq way fahmeen, aad bay u fahmeen, maskaxdooda way furanta, way aqlaysteen. Waxay leeyihiin annaga iyo abtiyaashaana waan heshiinay, naga dhexbaxba. Annaga iyo Ciise waan heshiinay, naga dhexbax, naga tag, na dhaaf, adaa isku kaandirahaya, naga dhexbax. Marka horena dabka asagaa huriyey, in badan baan halkan ka sheegay. Marka horena dabka asagaa huriyey oo isku diray ummaddan. Haddana waxuu isku dayahayaa bal inuu nabad raadiyo. Nabadna ma raadinaya, wuu isku dirayaa shaydaankan, waa Dhifiq. Odaygan wuxuu leeyahay masaajidyada oo lagu wada tukanhayo, caruurta oo waxaa weeye dugsiyada wada dhigata, dadka oo waxaa weeye dabka kala qaato, isku wada wareego, wax isla cuno, ayuu Dhifiq uun maalin Ilaahay imaaday uun meeshaas iyo Saylac dadkii asagaa isku diray. Munaafiq Ilaahay ka furtay inuu yahay goormeen ummadda u sheegay. Munaafiq Ilaahay ka furtay ninkaa waxaa weeye dabada harigaa leh ee sarwaalka xune cadee uun iska bedelin qaba maalin daayina hudhayga, goormeen ummadda u sheegay inuu yahay shaydaanul insi? Isagaa isku diray. Tala jeedin aan halkan ka gudbinayo, waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon, odayaashiina dhaqanka, ugaasyadiinu ha isku imaadaan, hana wada hadlaan, dhexdiina aan la gelin, idinku heshiiya. Maxaa isku haysataan? Ma sheegi kartaan. Buugga xeer Ciise waxaan ka dhashay dhul iskuma haysataan, xitaa waxa isku haysataan lama yaqaano, waxa isku laysaan lama yaqaano. Shaydaan baa futada idiin hogtay, waa la idinku isku diray. Awrta laysku quleeyey sidoo kale iyo dibida layska hor keenay inay ishirdiyaan laba kore, sidoo kale laydinku isku diray. Hal ninoo maanta ka jawaab kale waxa isku dilisaan ma jiro. Dhul baan isku haysanaa been. 200 oo sano ka badan baa sa deganeedeen, max dhulka isku qabsan weydeen? Waxba kama jiro waxaas. Waa layna soo dhex galay, siyaasad baa layniin maleegay. Ninkan dabada hari gaale ee waxa weeye sarwaalka xune cada aan la bedelin ee waxaa weeye ka dhammaaday gelusyada qaba, ninkaas ee kabaha dhammaadka leh, futada hari gaalin, odaygaasaa idinku isku keendiray. Cirana asaguu soo adeegsaday, Cirana waa ka dambeeya wax nijaaska madaxa xiiran leh. Waxaa weeye waxaan oo dhan raabiyada qaba, bambaas buu qabaa Ciro. Ciro waxaa weye bambaas buu qabaa, raabi buu qabaa, xaarka iyo kaadida ma ceshan karo. Ahay, waxaasaa isku daray dadka. 90 iyo dhowr sano jira, waxaasaa isku daray dadka. Wiilal iyo dhalinyaro yar yaroo qurqurux badan hadda soo kacaysu murug iskaga dhiga, waqtigiisina waa dhammaa. Shaydaan madax xiiran. Marka hore dadka sheekh iyo tabliiq buu iskaga dhiga, laakiin munaafiq buu noqday, gaalada iyo Yuhuudda hoos kale. Waa kan waxaa weeye wuxuu hoos ordahayay, waa kuwan dadka qalqalanahaya, kuwan dadka qalqalanahaya. Soomaad arag nin Yuhuudi ahoo meel jasiirada joogay oo waxa weye gabdhaha intuu madaxda u keeno, gabdhaha intii la fulo haddana la qalanayo, hilibkooda la iska cunay, suqaar laga dhiganayo. Wuxuu taageeray waxa weeye shaydaanaha. Marka waxaan leenahay odayga xunkaa isku diray ummadda, dadkan iyagaa isku diray, labadan beelood waa la isku diray. Ha, marka sheekadii Samaroon hanjabaadeedii iyo Ciise hanjabaadiisi waa dhammaatay. Hadda waad miyirsateen, waad isdhadhamayseen, rag baa iska layseen, soo ma?
Tuulooyinna waa iska gubteen sooma, waadna kala awood badnaan weydeen, weli waa sar fadhidaan. Maadaama halkaa baashu ay marayso, xalku hadda xaggee wey? Nin haddaad iska kari weydo, aadna uu u kibirsan yahay, laba dhurbaaxood deg dega indhaha markaad kaga dhufato, asna uu kugu dhufto, laydin kala qaabso, wuu miyirsan. Hadhow si fiican buu raallinimada u qaadan, wuuna kaa degi. Hadda waad kala degaysaan, waa isdhadhamaysaa. Nin walba kulayl ku arkay, qaxuu arkay, qoraxdii oon ku arkay, hubkan laysku daldali ee naarnaarta buraha dhexdooda laysku diriri iyo oonka carabku angahay iyo dhimashadii dhaawac iyo nin walba arkay. Waa la kulladay. Hadda nabadda hadda nin kasta si qasabuu ugu baahan yahay labada qolo. Samaroonna waxay leedahay, allow yaa hal marun Ciise nabadkaasi. Ciisena wuxuu leeyahay, alla yaa hal marun Samaroon nabadkaasi. Halkaasi taaganta nabadda run yaa iska sheega, waa sognaa Soomaali kala badin weyde. Wuxuu yidhi la wada orod lase kala badin waa. Adeer, waad kala badin weyden, waadna kala adkaan weyden. Horaan baa idin sheegay, waxaan dhahay hadda kahor Soomaali 30 iyo dhowr sano isdagaalamaysa, qabiilka ugu yar iyo qabiilka ugu badan, qabiil qabiil ka adkaada waa la waa. Ee hadday wiilashiinu nabad qabaane, ma ka daysaan talada? Idin imiina qaadana, igamiina qaadana, igamiina qaadana. Hadda iyo dan aan ka hadalle, waxaan leh Dhifiq baa idinku isku keendiray. Hadda nabadgelye intaad raadisaan ood wada hadashaan oo duqaydu isku imaadaan, waxaan leeyahay heshiis gaadha, nabadiina hala raadiyo, walaalana sidii ku noqdo, khilaafkana joojiye. Intaa waxaan leeyahay odayaasha. Dhifiq waxaan leeyahay, munafiq baa tahay, Ilaahay ka furtay, shaydaan baa tahay, ka dhexbax dadkan muslimiinta aad isku laysay, adigu waa isku dishay, ka dhexbax. Meeshan maxaa oga soo wara? Wuu kusoo noqon uune. Meeqaa jeer buu meeshan kusoo noqon? Waa soo laabtaa un, waa un loo soo diraa, waa soo laabtaa, waa un lasoo diraa. Ahey, haddana markuu imaado waa inuu dadka si maslaxa oo walaaltinimo oo ehelnimo oo islaamnimo u dhex galo, ooma dhex galayo. Inna wuu la safari oo garabku saari, ina wuu riixi. Haddana kuwa kalo wice wuxuu dhihi iska celiya ree hebel. Waaba munaafiq axadi ninkaasa isku diraya dadka. Cirihii madaxa diirna ayaana ka dambeeya. Marka waxaan leenahay, Ciroy, kolley Ilaahay ayaa adiga Dhifiqada soo dirtay. Xisaabtaas aakhara waa idin taallaa, waa idin sugaysaay. Waa meesha laydinku cadaabahaya, Ilaahayna ma geeye. Meesha Dhifiq lagu cadaabahaya adiga ummaddaa isku layseen eed isku baabiiseen, Ilaahayna ma geeyo. Laakiin haddaba naftu way kugu jirtaa, toobad baad u baahan tahay, Ciroy. Dadkan adaa isku diray. Sheeka waxaa weeye Jabuuti iyo waxa shaqa kule. Jabuuti hadda maxay qabatay? Ciisihii meesha jooga waxba ma qaban, waxba ma qaban. Waa la laayay un, waa la laayay. Ciidanka Somaliland baa muru ka dhigay Ciise. Jabuutina waxba uma qabanin, Ciisihii Itoobiyana waxba uma qabanin. Waa laga kala aamusay. Kuwii inta joogaa meesha lagu laayay, hadday ugu badan in yaroo risaasa laga yaabo inay meel ka heleen. Ahay, marka waxaan leeyahay, Ciisow, dantiina garta, nabadiina qaata. Kuwiinan jooga Somaliland wey adoonsati.